Waa in gabadhiisa inankeedii wey, sala allahu calayhi wasalam. Wa rayxaanatihi, midkuu jeclaawa, nabigu aad buu u jeclaa. Humaa yani waay kuwii aan u jeclaa iyo rayxaanadeydii wey nabigu dhihi jiray. Wa rayxaanatihi wa akhadahu min qowli lmustafa, nabiga qowlkiisii buu ka soo qaatay. Wa rayxaanatihidan sala allahu alayh wasalam fiihi uu yihi wa fii akhiihi alxusein, humaa rayxaanataya min addunya, labadaydii udgoona adduunyada aan ku lahaa waa labada wiil, Xasan iyo Xuseen wa. Saasuu nabigu yiri wa. Aya, marxaban. Riwaayo kale waxaa ku sugnayd waa reexaanadii udugaygii weeye min aljanna, jannada markii la galo wa. Haye, jannada yani udugay, yani udgoonkeeda igu yihiin waay Xasan iyo Xuseen. Marxaban. Aya, marka Xasan bin Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi, Xasan bin Cali bin Abi Taalib waxaa laga wariyey ninkaas Xasan bin Cali bin Abi Taalib waa yani wiilkii nabiga gabadhiisu ay dhashay Faatima bintu Rasuulillah, ee nabigu awowgu ahaa. Madiine ayuu ku dhashay. Hijradu markay ahay 3 laga joogo, 3 sano markii Maka laga soo hijreeyey, yani hijrada 3 sano laga joogo dhashay. Wa huwa akbaru min akhiihi Xusein. Xasan iyo Xusein baa, yani Xasan baa weynaa, hal sanuu ka weynaa. Wa adana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama fii udunihi, markuu dhashay nabiga ayaa dhegta kaga aadaamay. Walaqabahu, nabigu wuxuu ku magacaabay bitaqiyi, taqi bu yani binaqiyi, ninkii wanaagsanaa, iyo wasayidi, sayid buu nabigu u bixiyey. Ina ibni haadaa la sayidun buu nabigu, waa sayid wiilkeyga, Xasan buu ku jeeda. Wakanaahu biabi Maxamed, Abi Maxamed asagaa ugu kuniyey. Wasamaahu Xasan, Xasan buu nabigu u bixiyey. Walam yakun yucrafu hada ismu fi ljaahiliya, jaahiliga hore Xasan lama aqoonin, Xuseenna lama aqoonin. Nabiga asaa u bixiyey marka labadii wiil awowgu waa Xasan iyo Xuseen. Bara bin Caazib baa wuxuu leeyahay radia allahu canhu, ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayaan arkay buu yihi, waadican alxasana calaa caatiqihi, asagoo Xasan binu Cali nabigu halkaa soo saaray garbaha, oo huwa yaquulu uu leeyahay: allaahuma inii uxibuhu faaxibu, ilaahayow anigu waan jeclahay, ka raali noqo. Imaamu Tirmidi baa xadiidkaa warinaya. Waxaa kaloo nabiga laga wariyay calayhi salaatu wasalaam inuu yihi: man axabanii, ninkii aniga i jecel, falyuxibu, ha jecla, ninkaan ha jeclaado. Yani walyaclami shaahidu alqaa'iba, midka hadda ila joogo i maqlayo ninka maqan ogeysii u sheeg, ninkii aniga inuu jeclaado rabo wiilkaan ha jeclaado. Allaahuma inii uxibu, ay uxibu man yuxibu, ayahay, fa axiba man yuxibu. Saddex goor buu nabiga ku celiyay, talaata mara. Ilaahow anigu waan jeclahay, ninkii asaga jecelna waan jeclahay, saddex ee ilaahow jeclow ninkii jeclaado jeclow. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam jeceylkiisa waxaa ka mid ah aalabeytkiisaood jeclaato, aalabeytkiisa iyo duriyadiisa ood jeclaato ayaa nabiga xubbigiisa ka mida wa. Marka waa inaad jeclaato aalabeytka nabiga. Haddaad nacdo dee xubbiga nabiga waxba kama jiraan aad sheeganayso wa. Imaam Axmed baa xadiidkaa wariyey, Xaakimna uu wariyey wey, fii saxiixihi buu ku wariyey. Abu Bakr Sidiiq baa waxaa ley radi allahu canhu, kharaja min salaati alfajri, salaada subax buu ka soo baxay, bacda wafaati nabiyi sala allahu alayhi wasalam bilayaali, markuu nabigu dhintay oo geeridiisa habeeno dhowr a laga joogo, si Abubakar baa khaliif noqday. Salaadii buu dadka tujiyey, markaasuu masaajidkii ka soo baxay salaad subax. Wa Caliyun yamshi ilaa janbi, sida Calina wuu garab socdaa, si Abubakar buu garab socda. Famara bilxasani, Xasan buu soo maray, Xasan bin Cali yalcabu maca alghilmaan, Xasan bin Cali oo de canug yar buu ahaaye carruurta la ciyaaraysa Abubakar soo maray. Faxtamalahu, wuu xumbaaray, calaa raqabati, markaasuu soo xumbaaray. Siduu hadda nabiga u jeclaa u qaadi jiray yuu asaguna usoo xumbaaray wey. Walxaal huwa yaquulu uu leeyahay: biabii shabiihun binnabi laysa shabiihan bicali. Saasuu leeyahay Abubakar. Aya, biabi yani ufdi waan furanayaa, biabi aabbahay baan ku furanayaaye, shabiihun binabi, nabigu u eg yahay, laysa shabiihan bicaliyin, Cali ooma eko. Ay, Xasan buu ku jeeda, Xasan binu Cali nabigu u eg yahay buu leeyahay Abubakar, ooma eka Cali, Cali ooma eko. Ay, markaa sid Calina wuu garab socdaayo wuu ku qoslaya, ay, wuu garab socdaayo wuu qoslayaa wa. Ay, wa kaana wuxuu aha radi allahu tacaala canhu rajulan kariiman, Xasan binu Cali nin wanaagsan buu ahaa. Ay, samica shaksan, qof buu maqlay, yas'alu llaha caza wajalla an yarzuqahu 10,000. Wuxuu maqlay Xasan bin Cali nin deeqsi buu ahaa baa leeyahy. Wuxuu maqlay nin la ilaahayow 10,000 isii, ilaahow 10,000 isii, nin loo maqlay. Fansarafa, gurigiisi buu intuu ku laabtay, fabacasa biha ilayhi, wuu soo diray 10,000 buu usoo diray, ugeeyey. Ilahay buu 10,000 warsanaya ninkaas ugeeyey.
Xukiya waxaa la sheegay annahu mara huwa iyo walxusein radi allahu tacaala canhuma calaa cajuuzin, asaga iyo walaalkii Xuseen, waa Xasan iyo Xuseene, yaa waxay soo mareen duqdo waayeela ayay soo mareen. De waa awlaadi nabiga, nin alla ninkii soo maraba waa ikraamaya. Fadaaxad lahumaa shaatan, markaasay neef ariga u gowracay. War maanta yaa iga marti fiican bay leedahay, awlaadi nabiga ay timi maanta. Markaa neef ariga u gowracday way u loogtay. Faqaliba zawjuha, ninkeedii baa cadhay, maxaad iiga gowracday rida? Ninkii baa dee duqdi baaba ka fiican ba joog, yani ka deeqsisan. Marka asagii waa yar xanaaqo, wuxuu yidhi yaa gowrac ku yidhi. Markay ogaadeen inuu odaygii ka yar xumaaday, fa arsala Xasanu ilayha 1000 shaatin iyo wa 1000 dinaar. Xasan binu Cali duqdii wuxuu usoo diray yani 1000 neef oo ari ah iyo 1000 dinaar oo lacaga. Walxuseyna kadalik, Xuseen binu Calina asna 1000 neef oo ariya iyo 1000 dinaar buu usoo diray. 2000 oo ariya iyo 2000 oo dinaar bay duqdi haysa lasiiyo. Duqdan ikraamto neefka u gashay aya basiiri mujaazaadka shay waxay ku abaalmarinayaan. Aya waqiila waxaa la yidhi inahu kharaja can maalihi maratayn, laba goor buu wax alla wuxuu lahaayoo dhan uu qeybiye oo ka baxay oo Ilaahay u qeybiye dartiisa. Haddana wuu iska soo gelaya un maalka, haddana waa qeybiye, waa dhameeyey, waa soo gelaya un, waa kaa deeqsinimadiisa kaasaa ka mid a. Saddex goor ama laba goor ayuu maalkiisa qeybiyey. Wa min tawaaducihi waxaa ka mid a, nin tawaaduc badan buu ahaa, kibir badan Xasan bin Cali, annahu mara bisibyaanin macahum yani kisaru khubsin. Wuxuu soo maray carruur yar yaraho yani kibis intay soo gateen, yani rooti iyo yani buskud intay soo iibsadeen, buskudkii ay kala jajabiyeen cunayo. Fastallaafuhu, way martigeliyeen. Markaas asaguna wuxuu saaran yahay daabad buu saaran yahay, faraskiisii buu saaran yahay. Carruurtii marka waxay yidhahdeen kaala nala cun, soo dega, kaala nala cun. Haddi kaala yiri waa lagu rabaa, lagu marti qaaday mawte. Fanazala, faraskii buu ka degay, waa akala maahum, carruurtii buu la cunay buskud iyo carruurtii la cunay. Waay waxaa kaloo la sheegay maalin buu wuxuu soo maray baa layidhi, yani qoom buu soo maray masaakiinahoo yas'aluuna annaasa calaa qaaricati dariiq, qolo masaakiinahoo waddada bartankeeda fadhi oo dadka wax su-aalanaya. Marka banaankaasay wax ku weydiisanayaan waddadaa, markaasay haddana intay mararkaa ufisadeen ayay kibis iyo intay rooti wax ku riteen bay cunayaan, dhulkaasay ku cunayaan intay dhigteen. Markaasu asagoo baqashiisii saaran buu soo dulmaray. Fasallama calayhim, buu salaamay ninkii badan masaakiintii buu salaamay, assalaamu calaykum. Faqaaluu lahu, waxay yidhahdeen haluma ila alqadaa yabna rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wiilkiisi oo kaala nala qabe. Ay faqaala wuxuu yihi nacam, waa idinla qabanaya, ina Allaha laa yuxibu almustakbiriin, kuwa kibirka badan Ilaahay ma jecle, waan idinla qabanaya. Fanazala, markaasuu faraskii intuu ka soo degay baqashiisii, waqacada macahum la fariistay cala alardi, dhulkii buu fariistay. Wa akala, markaasuu u dhadhamiyey, u dhadhamiyey. Uma sallama calayhim, wuu salaamay, warakiba faraskiisu. Faqaala wuxuu yidhi qad ajabtukum, waan idin ajiibay hadda markaad ii yeerteen, fa ajiibuu anigana iga yeela, dee waan tegayaa marka, waan idinla dhamiye, waan idinla cune. Ayahay qaaluu waxay yidhahdeen nacam, ayahay waad fasaxan tahay markaa, marxaban. Marka waa sidaa, markuu saasay cuntada uu la cunay uu dhadhamiyeyna, wuxuu u ballan qaaday qoladii meesha fadhiyay waqti hebel aan isu imaano, anigana cuntaan idiin samaynayaa. Waqtiga isagaabuu cunto u sameeyey, markaasuu cuntadii la cunay dacam. Aya waqiila waxaa la yidhi inahu kaana laa yaakulu maca ummihi Faatima radia allahu tacala canhu, hooyadiis wax lama cuni jirin Xasan bin Cali. Markaasu yani inuu wax la cuno muun ogolayn, wuu ka warwareegan jiray oo hooyadiis yani inuu wax la cuno waa diidi jiray. Faqaala lahu fi dalik, way su-aashay, waxay tihi maxaad u diidantahay inaa waxay la cunto soo hooyadaa may? Faqaala wuxuu ku yidhi akhshaa, waxaan ka baqayaa an yaqaca basaruka inuu ku dhaco calaa shayin fahuwa asbaqaka ilayhi, aan kaaga hormaro, walaa ashcuru anoon garanaynin, oo fa akuuna caaqan laka, aan caasi kugu noqo. Cuntadu weyna hortaallaa mogta meeshan yani hilibkii iyo herooti iyo waxbaa yaalla, shay intuu ishaada ku dhaco adigu aad rabto inaad qaadato, yaa waxaan ka yaabay marka inaan aniga gacantayda ay kaaga hormarto, markaa caasi aan noqdo. Waay ya wax ishaada ku dhacday haddaan qaato caasi baan noqonaya. Faqaala lahu waxay tihi kul macii, ila cun, wa anta fii xillin min dalik, wax alla wixii ishayda ku dhacday waan kuu fasaxay, xalaal weeye, ila cun hooye. Famtasala, markaasuu wax la cunayo hooyadiis, markaasuu wax la cuni jiray baa. Markaas fiiri bariga biriga meesha uu ka raadinayo, maxaa yeele waalidkaa wixii qalbigiisa ku dhacay haddaa adigu oga hormarto, bal ka waran. Marxaban. Waxaa la yidhi wuxuu dhihi jiray inii la astaxyii min rabbi an alqaahu walam amshi ilaa beytihi, waxaan ka xishoonayaa Ilaahay inaan hadhow soo hor istaago anoon beytkiisi waa Kacbada u lugaynin. Aye Beytka Ilaahay anoon xajinin oo u soconin waayo. Faxaja, wuu xajiyey 25 maratan, 25 goor buu min almadiinati ka soo xajiyey, wahuwa maashin, asagoo lugeynaya, calaa rijlay. Gaadiidkii iyo yani geelii, rukuubkii iyo fardihii iyo wax walba waa diyaar, waa diidaya marna yidhi waa lugeynaya. Madiinuu ka soo lugeeyey, markaasuu la ku imaan. Waa 25 gooraygo. Watawalla alkhilaafata, khilaafadii buu tawaliyey bacda abiihi, aabihi Siid Cali markii la dilay asagaa khilaafadii qaatay, bimubaayacati akara min 40,000, 40,000 ka badan baa la mubaayacootay Siid Xasan. Siid Xasan markuu aabihii Cali bn Abi Taalib la dilay oo dhintay, oo Cabdiraxmaan bin Muljim ninkii la dhihi jiray khawaarijta ka mid ahaabaa dilay Siid Cali Mose, isagoo salaada subax u soo baxay, masaajidka u soo baxay ayuu ku dhuftay seef, yani sunnu ku dhuftay, markaasuu dhintay. Markii aabihii la dilay, Siid Xasan baa lala mubaayacooday, 40,000 dad ka badan baa la mubaayacooday. Wastamara fi lkhilaafati, khilaafadii buu waday naxwa 6 ashhurin, ilaa 6 bilood, bilxijaaz, Xijaaz oo dhan iyo walyaman iyo walciraaq iyo wakhuraasaan iyo wakayri dalika, intaasoo dhan isagaa laga raacsana. Uma dacaahu karamu, karamkiisii iyo waxilmuhu, dulqaadkiisii iyo wawaracu, xalaal miradkiisii baa wuxuu ugu yeeray an tarakaha, inuu isaga taga, limucaawiyata, inuu u daayo, rifqan bilmuslimiin, muslimiintu sa ayna isugu dhammaan. Oo hadde Sid Mucaawiye asagii waa kii Sid Cali markii uu lala mubaayacay Sid Cusmaan intii la dilay, Sid Cali mubaayacada qaatay, waa kii Mucaawiye la qabsaday oo dagaal uu ka dhacay meesha oo muslimiintu isku dhammaadeen, ilaa yani 30,000 iyo yani qadar aad u fara badan baa yani ku dhintay muslimiinta maalinkaa ka dhintay. Waqcatu yani Safayn baa la ohan jiray, Safayn dagaalkii ka dhacay ee Mucaawiya Sid Cali isaga hor imaadeen. Markuu yani Sid Cali dhintay, haddana Sid Mucaawiyata sidii unbuu rabaa, aabihii buu shalay la qabsaday, ma asagu u dayni. Haddana wuxuu Sid Mucaawiya halkii haddana iska taagay, anaa khilaafada iska lagu. Sid Xasan baa marka dadka badankiisa la mubaayacoodeen, 40,000 dad ka badan baa la mubaayacooday, qayb kalena waxay la mubaayacoodeen ay Mucaawiya la mubaayacooden. 6 bilood markuu marka khilaafadii hayay Sid Xasan yaa marka wuxuu yidhi muslimiinta dartood baan marka uga degayaa buui dartaan. Markay labada qolo isu diyaar garoobeen, qoladii mubaayaca yani Mucaawiya la raacday iyo qoladii yani Xasan la mubaayacooday, in haddana la dagaalamaa loo diyaar garoobay, markaasuu ka degay. Wa calima, wuxuu ogaaday annahu lan taqliba daa'ifatun ilaa bacda qatli aktari ukhra. Marka hadda labadan qolo muslimiinta laysu sii daayo, qolo markii uu wax badankooda markii la laayo baa laga qaalimo, labada qolo midii aad loo dhameeyo baa laga qaalimo, sooma? Marka hadda meeshaa muslimiintaa ku dhamaanayay. Fara'aa, wuxuu arkay ana almaslaxata fii jamci lkelima, maslaxada waxay ku jirtaa muslimiinta in laysu keeno, wa tarka alqitaali, dagaalka in layska daayo, wa talabu salaaxa ummati, ummadda wanaageeda la raadiyo, wa xaqna dimaa, ummadda dhiiggeeda in la baajiyo, dadku waa muslimiina in dhiiggooda la badbaadiyo, ayahay oo yani dilka laga badbaadiyo. Markaasuu ka degay, wuu uga tegay Mucaawiya u yeeray, wuxuu waan kaaga degaya, ayahay ee adigu yani noqo. Walamaa nazala, markuu ka degay ay canha khilaafadii, qaala lahu rajulu, nin baa u yimid oo dadki asaga yani Xasan la mubaayacooday, Xasan bin Cali. Markaasu wuxuu ku yidhi: assalaamu calayka ya mudili lmu'miniin, mu'miniinta kii duleeyeyo aan ku salaamaya. Macna waadna dulaysa, waxaa leeyahay bui annaga intaan kula mubaayacoonay, annagoo garabkaaga taagin oo kula la dagaalami lahayn, ayaad markaa de khilaafadii baad wareejisay oo Mucaawiya aad ku wareejisay, in adigu aad ooga owleysan tahay baad ku wareejisay buu leey. Marka mu'miniintii baa dullaysay, waa dullaysay. Faqaala, wuxuu yidhi Sid Xasan: lastu bimudilihi, mid duleeye ma ihi, bal karihtu, waxaan nacay, an aqtulakum, inaan idin laayo, cala almulki, madaxnimo darteed inaan idin laayo, aniga madaxnimadeyda inaad isu laysaan oo isugu dhamaataan, taasaan diiday waay. Marka hadda ka tegidda uu ka tegeyna yani waa yani waxay muujinaysaa waa mucjiza min mucjizaatihi sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeele mistaaq waxay u tahay nabiga hadalkiisi uu yidhi maalin buu nabigu intuu soo gacanta qabtay buu mimbarka ku istaajiyey. Faqaala, wuxuu yidhi: ina ibnii haada, wiilkaygan, sayidun, sayid weeye, walacala allaha, ilahay wuxuu xaqiiqo ku yahay, an yuslixa bihi, inuu ku wanaajinayo, bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin, laba jamaaco oo waaweyn oo muslimiinta ka mid oo isku dhammaan lahayd baa ilahay sababtiisa yani uu ku badbaadinaya bay leeyihi. Markaas ayagoo isku dhammaan lahaa yo asagu ka degay, Mucaawiya uga degay wa. Wa min kalaamihi waxaa ka mid ah radia allahu tacala canhu: kun fi dunyaa bibadanika wa fi laakhirati biqalbi. Kun fi dunyaa, adduunyada ahow intaad joogto, bibadanika, adduunyada badankaaga joog, wa fi laakhiratina biqalbika, qalbigaaguna aakhara un ha ku xidhnaado, aakhara un qalbigaagu ha ku xidhnaado, saas u dhihi jir. Wa kaana lahu min alawlaadi 15 dakaran iyo wa 8 ina banaatin way, 15 wiilal iyo 8 gabdhood buu dhalay Xasan bin Cali. Haya, wuu dhintay markuu dhimanaya, oo maata masmuuman, sun buu u dhintay oo waa la sumeeyey, sun baa la siiyey min zawjatii, zawjadiisii, xaaskiisii uu qabay unbaa sunti siisay.
Jacdata bint Alashcas baa la dhihi jiray, Jacdata bint Alashcas ay aqrahaa caleyhi, waxaa ku booriyey inay sunta siisay Yaziid binu Mucaawiya. Mucaawiya markuu dhintay wiilkiisi oo Yaziid ugu dhibay soo maaha, Yaziid binu Mucaawiya ayaa marka yani ku booriye, wuxuu yidhi sun sii. Wawacadahaa, wuxuu u ballan qaaday an yatazawaja, inuu guursan doono. Anaa ku guursanaye iska dil buu yidhi, kaa sun sii. Wuxuuna yani waan ku siinayaa buu yidhi, yani 100,000na waan ku siinaya. Fa facalad, amarkii bay fulisay, sunti bay yani sayidkii u qastay siisay. Famarida, wuu jiraday 40 yowman, 40 beri buu xanuunsanaa. Wa maata, wuu dhintay sanata 50 wamaa yani calaa maa calayhi alaktar, sanata 50 de calaa maa calayhi alaktar. 50 markay hijradu maraysay, taariikhdu maraysay ayuu dhintay, markaa umuu dhintay. Fabacatad, way dirtay ilaa Yaziid tas'aluhu fii ma wacadaha, wixii aad ii ballan qaaday haddee ninkii waa dhintay yaan kaa doonaya. Wa qaala, wuxuu u yidhi Yaziid: innaa lam narda haye haye lam nardaaka lilxasani haye oo fardaaka lianfusina. Xasan baanba kaaga raalli noqon weynay oo waxaan yani waaya dee waa yani ninkaagi asagoo ahaayo ilmaha aada u dhashay baa dishay, ma annaga nafta annagaan kugu aaminayna, balle kuma guursado. Markaasa khasaarada ku dhacday. Bal ya imtixaan marxaban. Radi allahu canhu arda. Marka markuu dhintay ayaa walaalkii Xuseen baa u yimid, wuxuu yidhi: yaa ku dilay oo inuu ku dilay aad u malaynaysaa? Ninkii ku dilay waan dilaynaa. Faqaala, wuxuu yidhi: in yakun, hadduu ahaado alladii adunnu, midka aan u malaynayo, fallaahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankiilan, Ilaahay baa abaal marinaya buui. Aye, wain lam yakun, hadduuna ahayn huwa, falaa uxibu, ma jecli, an yuqtila fi beriun, qofka yani beriya in la ii dila ma jecli bui anugu. Haddaan midka aan malaynayo uu yahay, Ilahay baan ku daynayna, fallaahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankiilan. Hadduusa ahaynna, haddee yani qof beriya in la ii dila uma rabo. Markaasuu u dardaarmayo, wuxuu yidhi: Caaisha u tag, in la yani in laygu duugo maca rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam, xujrada laygu duugo, saas yani ii weydiye Caaisho, hadday ku yeesho halkaa laygu duugo, hadday diido soo maa, Baqiic ha laygu duugo, qubuurta muslimiinta wa. Ay marxaban. Wuu dhintay. Marka Caaisha loo tegay, Xuseen baa u tegey, waaya way raali noqotay. Waaya marxaban, ha lagu duuga ayay tiri, laakiin idiin malayn maayay tiri, waa la idiin diidi doonaayo. Qoladan Umawiyiinta ah, yani Yaziid bin Mucaawiya, qolyahan yani khilaafada ay marna idiin ogolaan maayaan. Marxaban. Marka haddii laydiin diido in laygu duugo, waxba yani dagaal ha samaynin, walaalkii kula dardaarmay, Baqiicun ha laygu duugo, maxaa dad fara badan oo waaweyn baa iiga horreeyo lagu duugay. Marka yani markii Caaisha ay ogolaatay, waa diideen qolada Umawiyiinta. Marwaan baa wuxuu yidhi laguma duugay. Marwaan bin Xakam waa diiday, wallaahi laa yudfanu hunaaka abadan buu. Marka si Xuseenna waa carooday, wuxuu yidhi: wallahi in lagu duugaya. Hubkiisii soo qaata, asna ciidankiisa u diyaarsaday, xoog baan ugu duugaynaa. Hadday Caaisha idantay in yani awowgii garabkiisa lagu duugo, yani qawladii lagu duugo, see lagu diidi kartaa adiga? Markii hubkii laysu gurtay, Abu Hurayra loo sheegay warkii. Abu Hurayre ayaa tegayo, markaasuu Xuseen u tegay, wuxuu yidhi: walaalkaa wuxuu kula dardaarmay sooma ogi? Caaisha inan ii weydiiyo, hadday ogolaatay igu duuga, u malayn maayose in lagu ogolaan doono, qoomkaa kuu diidi doone. Hadday kuu diidaan, waxba hala dagaalina, Baqiic igu duug buu ku yidhi. Marka walaalkaa wuxuu ku yidhi sooma garanaysa, maydka walaalkaa inaad ummadda isugu dhamaysa ha yeelin, fidnaha ku kicinin, ku duug Baqiic. Markaasaa Baqiic lagu duugo. Si Xuseen waa iska daayey. Marka bal waxay ugu diidaya in nabiga agtiisa lagu duugo, ay sala allahu calayhi wasalam. Waa imtixaan wey ummaddu, waayo waxun dhib badan waa jiraan. Marka karaamaadkiisii waxaa ka mid ahaa baa layidhi, waxyaalihii Ilaahay ku karaameeyey waxaa ka mid ahaa dadkii aalubeytka necbaa ee dhibka badnaa mid ka mid a ayaa soo kacay, ana shaksan baa taqawada calaa qabrihi, nin baa intuu soo kacay buu qabriga Siin Xasan yuu ku saxarooday. Fa junna, markiiba horta wuu waashay, wuu ku dhuftay. Wa jacala, wuxuu gudagelay, yambaxu kamaa yambaxu lkalb, markaasuu sidii eygi u dhawaaqo kale, wahwa sidii eygiiba u dhawaaqaya. Ay markiiba waa dhintay, qabrigiisaa laga maqlaya sida eyga asagoo u dhawaaqayo. Ya qaala, wuxuu yidhi Sida Xasan: xafidtu min rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi waxaan ka xifdiyey: dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Dac, ka tag, maa yariibuka, wixii ku shaki geliyo, ilaa maa laa yariibuka, waxaan ku shaki gelinayna xaggiisa aad. Ay dac ficla, yani waxaa isaga tago wixii shaki ku geliyo oo aan fiicnayn iska daa, waxaan ku shaki gelinayna xaggiisa aad. Dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Marxaban.
Marka waxaad samaynaysa waxaa la rabaa inuu noqdo wax xalaal oo laysku hubo oo la og yahay inuu noqdo. Marxaban. Ade waxaan fiicnayn oo xaaraama waa iska daynaysa, xaaraamta iyo shubahaadka iyo waxaa xunxun oo dhan waa iska daynaysaa adigoo xaaraamta ka cararayo. Yahay. Rawahu Tirmidi, xadiisun xasan. Allah subxana wataala.
Radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: min xusni islaami almar'i, qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mida tarkuhu ka tegidiisa maa laa yacni, waxa maalaa yacniga oon faa'iidada lahayn inuu isaga taga waayo. Ay saasuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: min xusni islaami almar'i, qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid ah tarkuhu ka tegiddiisa maa laa yacniih, waxa maalaa yacniga ah oo faa'iide adduunye iyo mid aakhara midna aan laga helaynin, taa inuu isaga tago oo iska daayo waay. Hadduu qowl tahayna uusan ku hadlin, hadduu ficil yahayna uusan samaynin waay. Maa laa yacni aya ee laa tatacallaqu cinaayatuhu bihi, waa wax yacni qasad iyo dan aada ka lahayn oo faa'iide aan kaa soo gelaynin, qowlan kaana haya aw ficlan. Waaladii yacni alinsaan, insaanka waxa uu u qasdaayo ee qiimaha u leh oo min alumuuri maa yatacallaqu bidaruurati xayaatihi, waa waxa noloshiisa adduunyada ay ku jirto, fii macaashihi iyo wa salaamatihi, nabadgelyadiisa, fii macaadihi, marjica aakharana uu ku nabadgelaya. Qofka waxaasaa wax u taraya waay, waxa adduunyada macaashkeedana uu ugu baahan yahay oo daruuri ah, ama aakharana uu ku nabadgelayo, wax dhibaasa oga imaanayni waay. Wadalika yasiirun binisbati ilaa maa laa yacniih. Marka wixii ayada muhimkaa un keliya haddaad isku shuqliso oo wixii aan faa'iido lahayn aad ka tagto, waa wax aad u dhib yar buu leeyahay, camalkeedu dhib yar yahay. Faida iqtasara alinsaanu, qofku hadduu ku gaabsado calaa maa yacniihi, wixii asaga wax u taraayo anfacayo min alumuuri, salima, wuu ka nabadgelayaa min sharin cadiim, shar weyn buu ka nabadgeli. Wasalaamatu, nabadgelyo min ashari laga nabadgalo, khayrun kasiir, waa khayr badan waay. Hadaadba nabadgelyo hesho, sharta ka nabadgasho, waa khayr weyn. Wa min kalaami bacdi salaf, salafka yacni hore ee dadkii wan wanaagsaa ehlu khayrka ahaa kalaamkoodii waxaa ka mid ah: man calima, ninkii ogaada, anna kalaamahu, hadalkiisu, min camalihi inuu ka mid yahay, qalla kalaamuhu, hadalkiisu waa yaraanayaa, ilaa fii maa yacnihi, wixii anfacaya mooyaane. Hadduu qofku ku xisaabtamo yacni waxaan aad ku hadlayso habeen iyo maalin iyo habeen aad ku hadlayso inuu camalkaaga ka mid yaho lagugu xisaabinayo, hadalkaagu wuu yaraanayaa ilaa wixii muhim oo faa'iide la ooda ka maarmayni mooyaane. Aaya waman sa'ala, ninkii weydiiyo, camaa laa yacnihi, waxaan faa'iide lahayn ninkii weydiiyo, samica, wuxuu maqlayaa maa laa yurdiih, waxaan raalli gelinayn. Waxa aan yacni faa'iide lahayn haddaad un su'aasho oo yacni su'aasheedaba laga fiican yahay, waxaan ku raalli gelin baa dhegtaada ku dhacaya marka dambe wey. Samica maa laa yurdiih, waxaan qofkii raalli gelinaynin ayuu maqlahayaa qofkaasu waay. Marxaban. Aya marka wax alla wixii maalaa yacni oo dhan oo faa'iide aan lahayn inaad iska ilaaliso waay. Waxaa la yidhi oo dadkii salafka ay soo naqlinayaan: ina kulla kelimatin, kelimo kulligeed, fii maa laa yacni, oo waxaan faa'iidada lahayna, yuuqafu calayha alcabdu, addoonka waa loo yani la istaajinaya, lagu xisaabinaya, fi laakhirati ayahay khamsa waqafaat, shan goor baa la istaajinaya, taasoo yaduulu biha xisaabuhu wa howluhu, xisaabkiisa iyo shiddadiisa iyo cadaabkiisuna uu ku darnaanaya. Wayaduubu laxmuhu iyo wa qalbuhu, hilibkiisi baa dhalaalayo, qalbigiisina waa dhalaalaya. Markaasuu ley: maxaa kugu watay murug darteed? Awaluhaa, shantaa yacni goor ee la su'aalaya la joojinayo, an yuqaala lahu, in loo yidhaahdo weeye: lima qulta kelimata kada, maxaad u tiri kelimadaas horta? Akaanad mimaa yucniika, ma wax faa'iide kuula bay ahayd? Maxaad u tiri kelimada? Haaniyahaa, ta labaad, hal nafacaka, miyuu ku anfacay baa la leeyahay, idaa qultahaa, markaad tidhi, hadda markaad ku hadashay maxaad ka heshay? Haalisuhaa, tan saddexaad, yacni su-aasha saddexaad, Waxaa loo odhanayaa hal daradka miyay ku dhibtay low lam yani taqulha, haddii aada iska dhaafi lahayd oo aada ku hadasheen miyay ku dhibi lahayd? Raabicuhaa tan afaraad waxaa la odhanayaa hal sakata, hal laa sakata, maxaad isaga aamusi weyday oo fa rabixta salaamata min caaqibatiha, yacni waxaan maalaa yacnigaa yacni ciqaabka ka imaaday iyo dhibaatadiisa aad ka nabadgeshide maxaad oga aamusi weyday? Hadalka markaad ku hadlaysa inaad fiirisaa la rabaa inaad faa'iide ka helaysa inaada ka helayna wa haddaad faa'iide ka helaysa ku hadal, haddii kalena iska dhaaf. Khaamisuha su-aasha shanaadna waxaa loo odhanayaa hallaa jacalta makaanaha, kelimadan maalaa yacniga markaad ku hadlaysay maxaad ugu bedeli weyday subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar. Intaa waxa maalaa yacnigaa deldelaysay baaqiyaatu saalixaadka maxaad uga hadli weyday oo fa hanimta hawaabaha, hawaabkeeda aad yani ka qaniimaysantid oo ku ribixdid. Rawaa Abu Cubaydata wuxuu wariyey can alxasan, Xasanu Basri wuxuu ka wariyey radi allahu tacala canhu, qaala wuxuu yidhi Xasanu Basri: min calaamati icraad illaahi, ilaahay jeedsigiisa yani can ilcabdi addoonka uu ka jeestay u cadhooday waxaa ka mid a calaamada ku tusinayso an yajcala inuu ka yeelo weeye shuqlahu fii maa laa yacni. Addoonka waxaan faa'iide lahayn oo maalaa yacni aba haddii uu mar kasta mashquul uu ku yahay oo habeen iyo maalinba maalaa yacni unbuu ku jira waxaan faa'iide lahayn iyo dembi, waxay calaamad u tahay addoonkaas inuu ilaahay raalli USA ka hayna ilahay uu ka jeestay. Wa qaala Macruufu lkarkhi wuxuu yidhi ninka la yidhaha Macruufulkarkhi aayahay wuxuu nafacana allahu tacaala bihi, allaha nagu anficay, kalaamulcabdi addoonka kalaamkiisu fii maa laa yacnihi uu ku hadlay waxaan faa'iide lahayn khudlaanun weeye, waa khasaaro, ninkaa wuu khasaaray wey. Wa qaala Maalik binu Dinaar wuxuu yidhi raggii salafka ahaa ee ahlu khayrka ahaa yani aqwaashoodii buu noo soo yani naqilayaa fiiri. Yani Maalik binu Dinaar ninka la yidhaahdo Albasriy, Abu Yaxya baa la odhan jiray, min ruwaati alxadiid buu ka mid ah. Kaana warican buu ahaa, yaakulu min kasbihi aayahay marxab kasabkiisuu cuni jiray, marxaba min camali yadihi waay, masaaxiiftuu qori jiray iyo waxaasuu ka shaqayn jiray waay. Wuxuu yidhi idaa ra'ayta haddaad aragto qasaawatan fii qalbika, qalbigaaga inuu adkaaday oo angegay oo cabsi ilaahay iyo khushuuc iyo oohin iyo aad iska weydo, wa dacfan fii badanika, badankaaguna waa daciif iyo daacadii baad ka wahsanaysaa, wa xirmaanan fii risqika, risqigiina waa lagaa hoojiyo cariiri buu kugu noqday, faclam ogow annaka qad takalamta waxaad ku hadashay fii maa laa yacnik, waxaan faa'iido lahayn baad ku hadashay ogow. Aya Anas binu Maalik baa wuxuu yihi radia allahu tacaala canhu istashhada mina qulaamun yowma Uxudin, Uxud maalinkeed baa wiil yaroo dhallinyara ayaa shahiiday buuhi, dadkii yani shuhadaa Uxud buu ka mid ahaa. Fa wujida calaa batnihi, calooshiisa waxaa laga helay xajarun min aljuuc. Ninkaa jihaadku ku dhintay markii yacni la duugayey caloosha waxaa ugu xidhan dhagax gaajar darteed. Fa masaxad ummuhu, hooyadii baa masaxday aturaaba carradii bay can wejhi, hooyadii baa intay soo dul fadhiisatay bay wejiga yani ayay ciiddii ka masaxday. Wa qaalad waxay tihi hanii'an laka aljanna, waa shahiida moogta ay hanii'an baa kuu sugnaatay laka adiga aljannatu wey. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam wamaa yudrika, maxaa ku ogeysiiyey inuu janno gelayo, maxaa ku ogeysiiyey? Lacalahu waxaa laga yaabaa kaana inuu ahaaday yatakalamu mid ku hadlay bimaa laa yacni, maa laa yacni inuu ku hadlay baa laga yaabaa, oo wayabkula uu ku bakhaylay bimaa yacnihi, wixii anfici lahaana uu ku bakhaylay. De ninkaa shahiid yani shahiidka ee dagaalka ku dhintay ayuu saa nabigu leeyahay, maxaad umalaynaysaa qof kale? Qof kale maxaad umalaynaysaa? Qofku waa inuu is ilaaliyo. Imaamu Tirmidi ayaa xadiidkaa warinayo. Xasaan binu Abisinaan nin la yidhahda waxaa laga wariyey mara calaa qurfatin, wuxuu soo maray guri dheer oo gorofo ahoo yacni sar dabaq ahoo dheer buu soo maray. Fa qaala wuxuu yidhi mataa buniyat haadihi, goormee guriga intaan la egna la dhisay? Uma aqbala calaa nafsi, hadalkaa markuu ka soo baxay buu haddana gadaal asaga isugu noqday. Wa qaala wuxuu yidhi yaa nafsu nafay tas'aliina waad su'aalaysaa camaa laa yacnik, waxaan faa'iide kugu jirin, maxaa horta gurigan goortii la dhisay iyo goormuu ahaa iyo waxaas waa maala yacni, maxaa kugu watay buu leeyay, naftiisii ula hadlaya. Law caaqibannaki waan ku ciqaabi yidhi bisawmi sanatin, sanad soonkiisaan kugu ciqaabaya. Fasaamaha wuu soomay wey. Kelimadaa maala yacniga maxaa kugu watay buu leey ay markaasuu sanad u soomay. Gurigan goormee la dhisay keliya weeyagow. Ay Wacada Cumar binu Khadaab baa wacdiyey radia allahu tacaala canhu rajulan, nin buu wacdiyey. Faqaala lahu, wuxuu u yidhi Sid Cumar, amiiru lmu'miniin baa nin wacdinayey. Faqaala, wuxuu ku yidhi Sid Cumar markuu hadlayey ninkii la hadlayey: laa tatakalam fii ma laa yacnik, waxaan faa'iide kuugu jirin adduun iyo aakharaha ku hadlin. Wactazil caduwaka, cadowgaaga ka fogow, cadowgaaga ka fogow oo iskaba ilaali. Waxdir sadiiqaka, sadiiqaagana ka digtoonow, alamiina ee aaminka, ninka rafiiqa aad tihiin ee isku dheer tihiinna ka digtoonow. Walaa amiina, amiin maba jira, ilaa man yaksha Allaha, nin Ilaahay ka baqaaya mooyaane. Nin Ilaahay ka baqaaya mooy, nin kaloo amiin oo la aamino maba jire. Walaa tamshi, ha soconin, maca alfaajiri, nin faajir ah oo yacni daacada Ilaahay ku xun oo khayr beelaha ha la soconin, oo fa yucallimaka uu ka baro min fujuurihi, fa yucallimaka min fujuurihi, fujuurkiisuu ku baraya. Almaru calaa diini khaliilihi. Haddaad qole yacni fusaaqa aad yani waddo la marta ama aad raacdo ama saaxiib ka dhigato, dee yani way naftaadi way ku tacliiminayaan oo waxa ay samaynayaan bay ku tacliiminayaan. Walaa tudallichu calaa sirrika, ninka faajirkaa sirtaada ha u sheegin, ha ogeysiinin sirtaada. Walaa tushaawir, ha la shawrin, fii umuurika ila aladiina kuwii mooyaane yakshawna Allaha, Ilaahay ka baqaya, caza wajal. Sida Cumar waayo wacdigiisii uu ninkaa wacdinayo wakaa. Wa qiila liluqmaan, Luqmaan baa waxaa loo yidhi, Luqmaanu Xakiim ninkii la ohan jiray: maa balaqa bika maa naraa, warniyow darajadan aanu ku yidhi soomaha sala allahu alayhi wasalam, tii afraadna waan rajaynayaa buuri. Ay dakarahu Ibnu Xajar baa sheegay fi lisaaba, wa Abu Nucaym baa sheegay fi lxilya, Xilyat lawliya ayuu ku sheegay. Marxaban. Washakaa lahu qayimuhu Anas binu Malik. Waxaa ka mid ahaa yani fadaaishiisii, karaamaadkiisii waxaa ka mid ahaa yani kuwii shaqaalihiisa ahaa ee beertiisa ka shaqaynayey ayaa waxay u sheegeen maalin cadasha ardi, dhulkii waa yani beertii way oontay baa li, way oontay. Fatawada'a, wuu weysaystay, wa kharaja ila albariyati, baadiyaha ayuu u baxay, wa sallaa ragcatayni buu tukaday, wa dacaa, Ilaahay buu baryey: Ilaahay oo beerta ii waraabi, beerta waa iga oontay. Intuu laba ragcadood tukaday banaankaa tegey, banaankaasuu tegey yuu laba ragcadood tukaday oo salaatu xaaja. Markaasuu yidhi: Ilaahay oo beertii waa iga oontay. Ay fa saarat saxaabatun, saxaab yani daruur baa cirka soo fuushay, xataa khashiyat ardahu, say usoo socotay bay dhulkiisii dabooshay meesha ku qumanay. Haya, wamadarad, way da'day, xataa mala'adaa, ilaa ay buuxisay. Fa arsala qulaamahu, adoon yani wiilkii shaqaalihiisa, addoonkii shaqaalihiisa abuu diray. Wa qaala, wuxuu yidhi: undur ayna balaqat haadihi, aye bal roobkan inta uu gaarsiisan yahay soo fiiri buu yidhi, soo fiiri roobkan da'ay, beertii waa waray soo maa, roobku bal intuu gaarsiisan yahay oo gaaray soo eeg buu yidhi. Fa nadara, wuu fiiriyey, fa idaa hiya lam tacud ardahu, arladiisii dhinacna ooma gudbin waayo. Intii beertahayd unbay ku kooban tahay, khalaas, intii beertahayd unbay ku kooban tahay. Wa kaana yusallii buu ahaa kii tukado, fa yudiilu lqiyaama buu dheerayn jiray, xataa ayahay taqadara qadamaahu daman, ilaa ay lagu hintay barbararaan ay badildilaacaan. Wa kaana idaa khatama alqur'aan, mar alla markuu qur-aanka dhammeeyo, jamaca waladahu iyo wa ahla beyti, ilmihiisa iyo ahla beytkiisuu soo aruurin jiray, wadacaa lahu, markaasuu ducayn jiray. Maxaa yeele ducadu cinda khatmi lqur'aani waa mustajaab. Cabdullahi bin Cabaas saasuu samayn jiray. Waay markay qur-aanka dhammayso oo yani khidmadii uu soo dhammeeyo, dadkao dhan buu isugu yeeraya, markaasay ducaysanayaan, aamiin leeyanad. Cabdullaahi ibnu Mubaarak baa xadiidkaana warinaya, fi Zuhdi buu ku wariyay, Ibnu Abi Shayba fi lmusanaf buu ku warinaya. Wagazaa maca nabiyi buu duulay sal alla alayh wasalam amaaniya ghazawaat, sideed duulaan buu nabiga la socday Anas bnu Malik. Wa aqaama bilmadiinati, Madiine ayuu yani deganaan jiray. Waayo wa shahida alfutuuxa, yani meelihii la furanayo o dhan buu ka qayb galay. Uma qadana albasra, markii dambena Basre ayuu degay waay. Wa maata biha, Basruu ku dhintay, waa dalka Ciraaq magaalada ku taalle Basre la yidhaahdo, sanata 93 fi zamani alxajaaj. Xajaaj binu Yuusuf waktigiisii markuu dadkaa leynayay, ninkii dhibka badnaa, markaasuu dhintay waay. Aya, oo markaas ayada ah ayuu dhintay. Waa looga soo dacwoyn jiray Xajaaj binu Yuusuf dhibkiisa, markasta looga soo dacwoon jiray. Markaasuu dhihi jiray: iska sabra, maa min zamaanin ila aladii bacdahu asharun minhu, zaman ma jiro ilaa midka ka dambeeya unbaa kasii shar badan. Ay samictu, waan maqlay xadiidkaas, min nabiyikum, nabigiinni baan ka maqlay buu dhihi jiray sala allahu alayhi wasalam. Marka iska sabruu dhihi jiray. Ay cumrigiisa waa laysku khilaafay, 99 buu jiray iyo 106 sanuu jiray, 103 sano, 110 sano, 107 sano, 120 sano, intaba waa la wariyaa. Cimrigiisu aad buu u dheeraaday.
Wa awsaa, wuu u dardaarmay Haabitan Albunaaniy, Haabit Albunaani tilmiidkiisii buu ahaa, an yajcala, inuu yeelo, taxta lisaanihi shacratan kaanat cindahu min shacri rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Yani Haabit Albunaani ninka la yidhahdo khaadimkiisii ahaa, tilmiidkiisii ahaa ee wax ka baranayey, ayuu markuu dhimanayay buu u dardaarmay. Muxuu ku yidhi? Tin uu haystay Anas binu Maalik oo uu kaydsaday oo meel dhigtay oo timihii rasuulka ah sala allahu calayhi wasalam ayuu wuxuu yidhi: tintaas markaan dhinto carabka hoostiisa ii geli, halkaa ii geli. Aayahay, marxaban. Fa facala Haabit Albunaani, sidii buu sameeyey. Aayahay, marxaban. Oo tabarug oo nabiga aahaartiisii buu barakaysanaya. Hadduu qayb nabiga ka mid aba wato, in Ilaahay yani dhibaatada iyo yani su-aasha iyo cadaabka iyo waxa dhan uu kaga xijaabo, saasuu rabaa way. Waqasalahu Maxamed binu Siriin, taabiciga weynaa Maxamed binu Siriin baa dhaqay wey. Wa huwa aakhiru man maata min asaxaabati bilbasra, Basre qof ku dhinta asaga ugu dambeeyey. Wadufina fii qasrihi waay, calaa naxwi farsakhin wa nisfin minha, meeluu guri ku lahaayo magaalada u jirta hal farsakh iyo nus ayaa lagu duugay buu leeyay. Marxaban. Anas ibnu Malik waa ninka siiradiisu sidaa ay tahaye. Qaala wuxuu yidhi Anas ibnu Malik: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa yu'minu axadukum, axadkiin ma rumaynayo, iimaan kaamila lagama helayo, xataa yuxiba, ilaa uu la jeclaado, liakhiihi, walaalkii, maa yuxibu linafsi. Xataa yuxiba liakhiih, walaalkiisa muslimkaa ilaa uu la jeclaado, maa yuxibu linafsi, ay mila maa yuxibu lahaa, naftiisa wuxuu la jecel yahay wey. Yacni laa yakmulu iimaanu kulli waaxidin oo minkum, qof kastoo adinka idinka mida muslimiinta iimaankiinu ma kaamil noqonayo, xataa ya'tiya bikhaslatin oo min khisaali liimaani alwaajibati caleyh, ilaa uu la yimaado khisladaas uu la yimaado, wahiya xubuhu weeye liakhiihi maa yuxibu linafsi. Wax alla wixii naftaada aad la jeceshahay walaalkaana la jeclo. Riwaayada Nisaa'i waxaa ku sugnayd xataa yuxiba liakhiihi min alkhayri maa yuxibu linafsi. Wax alla wixii naftaada aad la jeceshahay oo khayra weeye. Dee shar adaanba naftaada la jeclaanayna mogta, shar adaan naftaada la jeclaanayn. Masalan hadduu shaydaanku duubsado oo adigu aad sharta jeceshahayna, haddee sharta la jeclaan maysid dadka, ee waxa lala jeclaanaya, yani dadka lala jeclaanaya waa khayrka waay. Maayahay. Xadiid kale, riwaayo kale waxaa ku soo arooray: undur, fiiriyo, axaba maa tuxibu, wax alla wixii aad jeceshahay, an ya'tiyahu naasu ilayka, dadku inay kuula yimaadaan, fa'tii ilayhim, adiguna oola tag. Wax alla wixii aad jeceshahay dadku inay kuula yimaadaan, adiguna dadka oola tag. Wix adiga ku dhibayo adna dadka oola tegin, dee hala qaabilin waay. Aka marka waxaa la rabaa naftaada inaad ku qiyaasto wax la arkaba, naftaada inaad miisaan ka dhigataa la doonaya. Marxaban. Iimaanka waxaa kaloo ka mid a sida khayrka dadka aad oola jeclaanayso. Iimaanka waxaa ka mida, wa min aliimaani waxaa ka mid a an yubqida liakhiihi, walaalkii inuu u naco, maa yubqidu linafsihi min ashar. Wax alla wixii sharoo naftaada aad la neceb tahayna qofka muuminkaa la necbow. Aayahay, maxaa yeelay waa min baabi yani waa iktifo, yani wixii khayrana waa inuu la jeclaado, wixii shar ana waa inuu qofka muuminkaa la naco. Saas weeye xadiidka macnihiisu. Laakiin waa min baabi iktifo oo yani calaa xaddi yani saraabiila taqiikum alxar, saraabiila yani weeye taqiikum idinka ilaalinaya alxara iyo walbarda weye mogta. Marka alxaraa lagu kaabsaday, min baabi iktifa la yidhaha, dhinac baa lagu gaabsaday. Marka wixii khayr oo dhanna la jeclow aad naftaada la jeceshahay, wixii xunoo naftaada aad la nacaysana qofka mu'minkaa la nac waay, ha la jeclaani waay. Axnaf binu Qays nin la yidhahda, nin aad u dulqaad badan bu ah, waa ninka hadda aan qisadiisa soo maraynay. Wa kaana axlama naasi, waa dadka midka ugu dul badan, ugu dulqaad badan. Yaa yani waxaa lagu yidhi: mima tacallamta alxilma? Waniya waxanoo dulqaada yaad ka barataa le, yaa ku baray? Qaala wuxuu yidhi: min nafsi, nafteyda un baan ka bartay, dulqaadka nafteydaan ka bartay. Qiila lahu waxaa le: wakayfa dalika, see naftaada dulqaadka oga baratay? Qaala wuxuu yidhi: kuntu idaa karihtu shay-an, shay haddaan naco, min hayrii, ruux kale wax uu samaynayo ama aniga igu samaynayo haddaan naco oo aniga aan raalli ka noqonaynin, lam afcal biaxadin mila, wax la mid aanu ruuxna ku samayn maayo. Wax alla wixii aniga nafteyda un baan fiirin, wixii idhibayoo dhan ruuxna ku samayn maayo. Marka waayo dulqaadka naftaydaan ka bartay buui, naftayda ayaan ka bartay. Waayahay, haddee nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waayahay, wax dulqaad badan buu ahaa. Dadkana waxyaalihii uu baray, akhlaaqdii uu yani waxa uu bar, sifaadkii wana dadka uu baray waxaa ka mid ahayd yani xilmiga waay, xilmiga. Waxaa nin baa maalin u yimid nabiga. Xadiidka Abu Daawuud baa warinaya, Xaakimna waa wariyey, Imaamu Xaakimna saxiixiisu ku wariyey, Abu Daawuudna sunankiisu ku warinaya. Ana rajula, nin baa qaala wuxu uhi: yaa Rasuul Allah, idan lii fi zina, rasuulka Ilaahay, zinaan doonaya, ii idan.
Yahay wuxuu nabiga ola yimid fiir ninkaas. Ay waa dee nabigu madiinada ma asagaa idmi karo. Ay marka fahama wuxuu hamiyey man kaana biqurbi nabiyi sala allahu alayhi wasalam an yatanaawalu, dadkii nabiga agfa fadhiyey baa ninkii inay u gacan qaadaan ku sigtay, yani hadal aan macno lahayn oo yani xun buu nabiga ola yimid. Faqaala wuxuu nabigu dacuuhu daaye. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi udni minii, soo dhowow, bal kaala inta soo fadhiiso. Fadanaa wuu soo dhawaaday. Faqaala lahu wuxuu yidhi atuxibu an yufcala dalika biukhtika, xumaanta aad sheegayso ii fasaxaad leedahay walaashaa in lagu sameeyo ma jeceshahay? Qaala wuxuu yidhi laa, maye. Qaala wuxuu yidhi nabigu fa ibnatika, gabadhaada in lagu sameeyo ma jeceshahay? Qaala wuxuu yidhi laa. Qaala wuxuu yidhi fa imra'atika, xaaskaaga in lagu sameeyo ma jeceshahay? Qaala wuxuu yidhi laa. Falam yazal nabiyu kama zuulin sala allahu alay wasalam yaquulu inuu leeyahay fabikada fabikada ma jeceshahay, asaguna uu leeyahay laa. Dadkii maxramkiisa oo dhan xumaantan uu sheegaya lama ogole mogta oo ma ogolo mana raallina kama aha. Faqaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam fakrih nac oo maa kariha allahu tacaala, ilaahay wuxuusan jeclayn, wa axiba liakhiika, walaalkaa la jeclow maa tuxibu linafsik. Horta zinada waa shay xunoo ilaahay baa nacabe, adiguna nac. Midda kale waxaan kuu sheegayaa wixii naftaada aadan la jeclayn oo ehelkaaga in xumaan lagu sameeyo adigu ma rabti, raallina kama tihi, soo maa? Nin kastoo mu'minana saasuusa u jeclayna walaalkaaga mu'minkaana, yacni wixii aad naftaada la nacaysa la nac asagana. Ogow asna inuu xumaanta ay dhibayso saa u dhibayso ogow, saasuu ku yidhi. Fa qaala wuxuu yidhi markaa yaa nabiy Allah sala allahu calayka wasalam, naxariis iyo nabadgelyo dushaada allaha yeelee, udcu llaha tacaala, ilaahay ii bari an yubaqida ilaya nisaa, inuu haweenka ilaahay i naxsiiyo. Waxa aan kuu weydiisanaya xumaanta waxa weye haweenkaan jeclahay, rasuulka ilah waxaad ilahay ii baridaa inuu ilahay haweenka i nacsiiyo waay. Haye ko. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi allaahuma baqid ilayhi nisaa, ilaahw haweenka nacbaysiy ninkaas. Aye haweenka ilaahw nacsii. Uma rajaca ilayhi bacda layaalin, dhowr habeen markii la joogo ninkii nabiga kusoo noqday. Faqala wuxuu yaa rasuula allah sala allahu calayka wasalama, nabadgeliya naxariis dushaada allaha yeelo, maa min shayin shay ma jiro abqada ilaya min annisaa, waxaan haween ka necbay maanta ma jiro. Geedkaas meesha ku yaallaya naag waa isugu mid hadda maanta maba rabu yidhi. Aye waaye faadin lii bisiyaaxati, waxaad ii idantaa inaan duurka iska galo oon duurkaa iska socdo suufi u noqdo, duurkaa iska galo, adduunyada isaga tago. Faqaala sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi ina siyaaxata ummatii, ummadayda yani waayahay siyaaxadeedu waxa weeye aljihaadu fii sabiili illah, jihaadkaad gelaysa, waxba duurka ha gelinin, jihaadka ka qayb galo, muslimiinta la dhaacayso, jumcadii jamacaadka wax ka tuka waay aka jihaadkana ka qayb gal, saasuu nabigu ku yidhi. Wa fii musnadi imaami Axmed waxaa ku soo arooray can Yaziid bnu Asad alqurashiy qaala wuxuu yihi qaala lii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam atuxibu ljanna, janno ma jeceshahay buu yidhi buu nabigu. Qultu waxaan idhi buu yidhi nacam. Qaala wuxuu yidhi nabigu faaxiba liakhiika maa tuxibu linafsik, haddaad janno dooni waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaaga muslimkaana la jeclo. Marka Imaam Axmed baa xadiidkaa warinayay. Marka sidaa weeye qofku waxaa la doonaya wax alla wuxuu naftiisa la jecel yahay waayo inuu dadka mu'miniinta ana la jeclaado, iimaankiisaa sidaa ku kaamil noqonaya wa iimaankiisa ayaa sidaa ku kaamil noqonaya wa. Marxaban, waxaa la wariyey Cumar binu Khadaab radia allahu tacaala canhu yaa akhada wuxuu sidaa aawadeed bay asxaabtu waxay ahaayeen waxay naftooda la jecel yihiin bay dadka siin jireen, wayu'tiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, taasaa kusoo degtay waaye. Marka Cumar binu Khadaab ayaa wuxuu qaaday baa liyi 400 diinaar, 400 diinaar buu qaaday, fajacalahaa fii sura, markaasuu wuxuu ku riday kiishad buu ku riday. Uma qaala lilghulaami, addoonkiisibu wuxuu u yidhi idhab biha ilaa Abi Cubaydata ibn Ljarax, orod qaado Abi Cubaydata bnu Ljarax saxaabiga la yidhahdo uge. Uma takalla uma talaka, yacni ku nagow saacatan fi lbeyti, markaad u dhiibto lacagta durbahaysi soo laabine wax yar guriga joog, xataa tandura ilaa aad fiirisa maa yasnacu biha, wuxuu ku samaynayana iisoo sheeg. 400 intaad u geyso wax yar guriga ku nagow oo fiiriyo bal wuxuu ku sameeyey iisoo sheeg. Fadahaba biha alqulaamu, addoonkii lacagtii buu qaaday ilayhi ilaa Abi Cubaydata bnu Ljarax, faqaala wuxuu yidhi yaquulu laka amiiru lmu'miniin, wuxuu kuu leeyahay ijcal haadihi lacagtaan yeelo fii bacdi xaajatika, bal danahaaga qaar ka mida ku dhammayso lacagtan waxaa kuu soo dhiibay ay khaliifkii muslimiinta amiiru lmuminiin Cumar bin Khadaab baa kuusoo dhiibay. Faqaala wuxuu yidhi Abu Cubayda wasalahu allahu waraximah, allaha xidhiidhiyo allaha u naxariista way sida uu ii xidhiidhiyo wey aye. Uma qaala wuxuu yidhi Ninkii meeshuu taagan yahay ogow, addoonkii lacagta waday. Uma qaala, wuxuu yidhi Abu Cubayda: "Tacaalii, kaalay, yaa jaariya." Gabadhii khaadimkaysa shaqaalihiisayd buu u yeedhay. "Kaalay, idhabii, tag, bi haadihi sabca, toddobadan shilin, ilaa fulaan uge, wa bi haadihi alkhamsati, shanta shilinna, ilaa fulaan hebel uge, xataa anfadaha, ilaa uu meesha ku dhameeyey." Ninkiina meeshuu taagan yahay, ninkii lacagta waday halkuu taagan yahay, si u qaybinayay oo shantan hebel ugee, 10kan hebel ugee, uu lahaa 400 waa dhameeyey. Farajaca alghulaamu, addoonkii baa soo noqday, ilaa Cumar, Cumar bin Khadaab buu ku soo noqday. Fa akhbarahu, wuu u sheegay, saasuu sameeyey buu yidhi. Fawajadahu qad acadda milahaa liMucaad ibni Jabal. Sid Cumar wuxuu sii diyaariyey 400 oo kale buu haddana iyo haddana ku riday kiishad kale ama bakshad kaleu ku riday, uu sii diyaariyey. Markaasuu yidhi: "Afartanna qaado, Mucaad binu Jabal u gey orod. Markaad u geysana wax yar guriga dhex taagno oo wuxuu ku sameeyo fiiri, asna wuxuu ku sameeyo bal soo fiiri, asna iisoo sheeg waay." Fadahaba biha ilayhi, waa u geeyey, Mucaad binu Jabal buu u geeyey lacagtii. Faqaala, wuxuu yidhi addoonkii: "Yaquulu laka amiiru lmu'miniin, wuxuu ku leeyahay, ijcal haadihi fii bacdi xaajatika, lacagtan yarta ah bal danahaaga iyo howlahaaga qaar ka mida ku qabso." Faqaala, wuxuu yidhi Mucaad ibnu Jabal: "Raximahu llah, Allah u naxariista, wawasalahu, Allah xidhiidhiyey sida uu ii xidhiidhiyey, Allah u xidhiidhiyey." Wa qaala, wuxuu yidhi Mucaad: "Yaa jaariya," asagana wuxuu u yeeray gabadhii khaadimadda ahayd, "idhabii ilaa beyti fulaan bikada, ree hebel intaan u gee, wa bibeyti fulaan bikada, aya ree hebelna intaa ugee, guriga ree hebel intaa ugee, masaakiinta ilmo hebela intaa ugee." Meeshuu ku qaybinaya. Faalacat imra'atu Mucaad, isagoo intaa ugeeda ku hayo, islaantii Mucaad baa guriga ka soo baxday. Aya gurigay ka soo baxday. Wa qaalad, waxay tidhi: "Wa naxnu wallaahi masaakiinun, annaguna masaakiin baa nahay, facdina, lacagtaad qaybinaysa Mucaado wax naga sii." Waa reerkiisii ogoad ay xaaskiisii wey. "Annaguba masaakiin baana u baahannahay, lacagta wax naga sii." Walam yalqa fi lkhirqati, yacni kuma harin meeshii kiisadii, ilaa diinaaraani, 2 shilin baaba kusoo haray markay soo baxaysay. Fadafaca bihimaa ilayhi, labada shilin buu u dhiibay. Qaaduu yidhi: "Waa ka intana soo hartay." Haddaysa soo bixin ogoo labadaa shilin umuuna siiyeen reerkiisa waay. Ay haddana maanta annaga wixiina soo gala, bal horta reerka annagaan ka bilaabayna. Markaan wax walba wax ugu gadno oo meel wax u dhigno oo raashin u gadno un, markaa kadib baa laga yaaba masaakiin ridda taagan aan wax ku tuurno wa ama aan idhaahno: "Adeer, hadda wax ma hayne, bal mar kale." Ay marka waa ka hadda wey, kuwaani naftooday ka doori jireen wey, naftooda ayay ka doori jireen waay. Farajaca alghulaamu, addoonkii waa noqday, ilaa Cumar, Cumar buu u noqday. Fa akhbarahu, wuu u sheegay bidalik. Mucaadna saasuu sameeyey, meeshii buu ku qaybiyey, ay islaantiisibaa usoo baxday isagoo qaybinayo. Marka labadii shilin u dambaysay buu siiyey buy, labadii shilin kusoo hartay meesha. Fasura bidalika Cumar, Cumar aad buu u farxay. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Inahum ayagu ikhwatun, walaalo weeye, bacduhum min bacdi, barkood barka kaleu ka ahaaday." Dee muminiintu waa isku mid soo maha? Waa walaal weeye, diintay walaalo ku yihiin. Bacduhum min bacdi, duriyatan bacduhaa min bacdin, soomayna ayado. Marka waa wax isshabahayo, kulligoodba isku mid aho, aad moodaysa hal nin oo kale, hal qof unbay isku yihiin ayaga dhanba. Saasay ahayn muminiintu. Marxaba. Waxukiya, waxaa kaloo la wariyey, can Xudayfata Alcadawi, ninka la yidhaha Xudayfe la yidhaha Alcadawiy, qaala, wuxuu yidhi: "Indalaqtu, waan tegay, yowma Alyarmuuk, maalinkii dagaalkii aadka u darnaaya asxaabta ku dhammaatay ee lagu hoobtay Yarmuuk la odhan jiray ayaan tegey buu yidhi. Adlubu, anoo dalbaya, ibna camin lii, nin aan ilma adeer ahayn ayaan baldaydayayo. Dagaalkii markuu dhammaaday baan dadkii la laayay dhexdiisa. Wa macii shayun min almaa, wax yaroo biyaan wadaa buu yidhi. Yacni haddii un isagoo naf ku jirta aad u tagta, aad afka u saartay baan leehay buu. Wa ana aquulu, waxaan leeyahay, in kaana bihi ramaqun, hadday wax yaroo noolal ay ku dambayso, xayaato ah, aad waraabisid waay. Fa idaa ana bih, waan soo kor istaagay buu yidhi. Faqultu lahu, waxaanu idhi buu yidhi: "Asqiika, ma ku waraabiya?" Fa ashaara bira'si, madaxuu ii ishaaray, an nacam, i waraabi buu yidhi. Oo dagaalkusu ugu jiray, dee ugu jiray, waa kaa hadda dhaawac xun baa ku dhacay, marka naf yar baa ku dambayso. Markaa dee naftii iyo wixii baa yani oon buu aad yani sakaraad u leeyahay, soo ma? Markaasuu ma kusiiyaa biyo yar baan wadaaye. Markaasuu madaxa saa yidhi buu yidhi. Markuu nacam yidhi oo aan kula soo dhaqaaqay biyihii, fa idaa birajulin yaquul nin kaloo dhaawaca meeshan wuxuu leeyahay buu yidhi, ah buu leeyahay buu yidhi, ay oo asna yani wuu rafanayaa. Fa ashaara ilay ibna cammi, wiilka aan ilmaadeertayn wuu ii ishaaray, wuxuu yidhi buu yidhi: "Andaliq ilayhi, war ninkaa u tagoo afka u saar biyaha, ninkaas kaasaa iga darana u saar." Ay fandalaqtu ilayhi, waan u tegay. Faidaa huwa Hishaam bin Alcaas, Hishaam bin Caas ninkii la ohan jiray wey, Camar bin Caas buu la dhashay waay. Ay marxaban. Faqultu lahu, waxaanu yidhi buu yidhi: "Asqiika, ma ku waraabiya?" Fa ashaara, wuu ii ishaaray, an nacam, ey nacam, haa buu yidhi, waraabi.
Fa samica wuxuu maqlay aakhara, markaan biyihii kula soo dhaqaaqay ayuu mid kale maqlay yaquulu ahle, haddana inta ka dhaqaaqay. Fa ashaara Hishaamna waa ii ishaaray andaliq ilayhi, war kaas u takaa uge, kaasaa iga daran uge. Mana hadli karaanigo, waa ishaaro un gacantay taageena oo madaxiisaa leeyahay, kaa uge. Waayahay, kii baan faji'tu, kii baan u tegay, faidaa huwa qad maata. Markaan kor istaagay hadda wuu ahbulaa soo maasho, waa naftii ugu dambaysay. Markaan kii ku dhaqaaqoon fiiriyaba waa dhintay, naftaa ka baxday. Waayahay, farajactu waan soo laabtay ila Hishaam faidaa huwa qad maat. Hishaamkii haddaan ka dhaqaaqay kusoo laabtay, naftii waa kuma jirtabo. Wa rajactu ila bni cammi, adeerkay wiilkiisi baan kusoo laabtay, faidaa huwa qad maat. Saddexdiiba ayagoon kabashada biyaha kabanin bay naftu ka baxday. Midba ninkan kalaa iga daran suu lahaa waa kaa dawey. Waayahay, waayo dakara Ibnu Kasiir baa sheegay hadihi alqisa fii tafsiirihi buu ku sheegay. Tafsiir Ibnu Kasiir baa ka fiirin qisada ayadaa way. Marxaban, mujalladka afraad baad ka fiirinaysaa way, safxada 362 ka fiirin. Rawaahu Lbukhaari baa xadiidkaa wariyey wa Muslimun fii saxiixayn bay ku wariyeen waay. Alxadiidu araabica cashar, xadiidkii 14aad, can Abi Mascuud waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam laa yaxilu damu mri'in muslimin, qof muslima dhiiggiisu xalaal ma noqonayo ilaa biixdaa halaatin, saddex mooyaane. Qof muslima dhiiggiisu xalaal maba noqonayo dee, laa yaxilu xalaal ma noqonayo oo ma banaano damu mri'in muslimin, qof muslima dhiiggiisu, ay laa yaxilu iraaqatu damihi, dhiiggiisa in la daadiyo marna xalaal ma noqonayo ilaa biixdaa halaatin, saddex mooyaane. Qof muslima in la dilo waa xaaraan soo ma? Waaya, waa xaaraan waay. Marka Ilaahay baa yidhi walaa taqtuluu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Aya, marxaban. Marka qof muslima dhiiggiisu muxuu xalaal, yani muxuu xalaal ku noqon karaa un saddex sababood unbuu xalaal ku noqon karaa. Ko yani annafsu binnafsi. Aya, laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa halaatin. Aya, qof muslima dhiiggiisu xalaal ma noqonayo ilaa saddex sababood mid ka mida mooyaane. Saddex sababood unbuu midku yani xalaal ku noqon karaa un. Marxaban, oo saddexdaas sababood maxay tahay? Qofkii qof dila waay. Ay, annafsu binafsi, naftii naf disho waa loo dilayaa dee. Aya, ana anafsa binafsi waalcayna bilcayni waalanfa bilanfi baa Ilaahay leeyahy. Marka qofkii wax dilo waa la dili, qisaas bay ku bannaan tahay way. Marxaban, qisaastaas way ku bannaanaanaysaa. Oo weliba hadda markuu qofkaa dilo, qofkii asaga dilkiisa lahaa waa inuu dilo oo qisaasto. Qof kaloo dilan karaa ma jire. Inaan iska disho un keliya maaha, waa in ninkii qisaastii lahaa uu dilo waay. Hadduu doono wuu cafin karaa. Haddii markii la makaniyo kadib un ama wuu dilayaa ama wuu cafinaya, diyuu ka qaadanaya wa. Marxaban, ilaa biixdaa halaatin. Waay, asayib azani ayuu soo hormarinaya. Waay, marxaban, asayib azani, ninkii yacni garoobka ahaayoo zinaystay waay. Sayib waxaa la yidhahdaa qof nikaax xalaala ritay oo markaa bacdiga zinaystay waay. Nikaax xalaala ayuu nikaaxsaday, caqad xalaala uu nikaaxsaday oo wax ku arkay welibo, ama rag ahaado ama dumar ahaado. Hadda markaa nikaaxi ha u baaqi noqdo ama yuu u baaqi ahaanin, markaa bacdigeed buu zina ku dhacay, garoob zinaystay weeye. Qofkaa asagaa waa la dilayaa, dhagax baa lagu dilay, waa la rajminayaa way. Sharcigu saasuu qabaa, in la rajmiyuu qabaa way. Ay, asayib zani, ninkaa dilkiisu waa bannaan yahay wey. Ay, asayib ismun weeye, ismu jinsin weeye, yashmilu dakara waluntha, raggii iyo dumarkii labada way soo gelayaan. Walmuraadu bihi hunaa almuxsan way, zani lmuxsan. Qofka le muxsanna waa qofka nikaax xalaala ma ritay oo markaa kadib wahuwa man wadi'a oo wudi'a fi lqubul, yani fi caqdin saxiix, nin caqad saxiixa wax ku wadiyey way. Ay, wahuwa xorun baaliqun caaqilun, waa qof baaliqa oo qaangaara, waa caaqil haddana. Ay, fa hada idaa zana, qofkaasoo kale hadduu zinaysta, yaxilu damu, dhiiggiisu xalaal wey. Bimacnaa annahu yurjamu, waa la rajminayaa, bilxijaarati, dhagax baa lagu dilay, ilaa an yamuuta, ilaa uu ka dhinto. Dhagaxaa lagu dilayna waa dhagax yacni gacantaas buuxinaya, dhagax kafkaa buuxinaya, markii saa loo qabto yaa lagu dhufanayaa wey. Wax ka sii weyn in lagu dhufto waa xaaraamu. Walaa yajuusu qatluhu bigayri dalika ijmaacan wa. Wax wey inta laba dhinac lagu qaaday lagu fariisin maayo, dhagaxa yarkaa lala dhacaya, gacantaas wax lagu qaadi karo unbaa lagu dhufanaya ilaa uu ku dhinto wa. Qofka asagu aan muxsanka ahayn see la yeeli? Weligiiba wax ma nikaaxsanin, Waa bikri wey, waa bikaar soo maha. Kaas asaga ama nin ahaado ama naag ahaade, idaa zanaa hadduu zinaysto yujladu waa la karbaashayaa 100, 100 jeedal baa lagu dhufan, wa yuqarabu caaman, sanadna waa la yani waa la masaafurinaya in kaana xoran hadduu yahay. Xor hadduu yahay waa sidaa. 100 karbaash baa lagu dhufani, magaaladii lagu xadayna waa laga masaafurinaya, magaalo kalaa la geynaya. Maxaa yeele meeshii lagu intuu zinada ku galay 100-ka karbaash haddii uu joogo, war waa ninkii baa la dhihi mar kaste. Magaalada waa ilaa la iloobo sanad baa waa la iloobi mogta, hadduu sanad maqnaaday meel kalaa la geynaya, bas hadhow waa la iska iloobi, hadda muddo ka soo wareegtay muddadii wixii waa la iska iloobaya. Ay hadduu addoon yahayna 50 karbaash baa lagu dhufanaya iyo 6 biloodna waa la masaafurinaya. Hada huwa alasaxu weeye min madhab shaaficiyi. Wa nuqila can halaathati, yani saddexdii aimadeedoo kale waxaa laga soo raray annahu laa yuqarab, karbaashka unbaa lagu dhufanayaa, yani 100-kii karbaash baa lagu dhufan ama 50-kii baa lagu dhufan, yani waxba la masaafurin maayo. Wahuwa qawlu lishaafici, imaam Shaafici qowl ka mid aho aqwaashiisa ka mid aho, laakiin sida madhabkiisa raajixa kuwa in la musaafiriyo. Qaala alculamaa waxay yidhahdeen waman maata ninkii dhinta min gayri xaddin walaa tawbatin cudiba fi naari, naartaa lagu cadaabayaa bisiyaadin oo min naarin, yacni jeedal naara unbaa lala dhacayaa naarta dhexdeeda. Ninkii intuu zinaysta toobad la'aan dhinta wa. Marxaban. Marka wakaasoo qofkii asagoo muxsana zinaysto, qofkaas asaga a waa la dili oo dhagax baa lagu dilayaa. Azani yani asayib zani waa qofkaa dilkiisu waa bannaan yahay, waa la xadaya, waa la xadayaa wey. Ko wa nafsi binafsi, nafti yani kii labaadna oo dilkiisu banaanaana waxa weeye nafti naf disho waay. Qofkii qof dilo waa loo dilaya, khalaas, waa qisaas weyde, waa qisaas. Marxaban. Qisaaskaas markaas yaxilu qatluhaa baa bannaan, qofkii qof dilo waa la dili qisaasan binafsi allatii qatalaha, naftii uu dilay baa loo dilaya. Maxaa shardiga? Waa hadduu kas u dilo waayo. Shuruudda yacni qofka loo dilaayo markii la dilayana an yakuuna alqaatilu baaliqan, qofka wax dilay waa inuu baaliq yahay, an yakuuna caaqilan waa inuu caqli leeyahay shardigii labaad. Shardiga ka saddexaad anlaa yakuuna aslan, aslan waa inuusan waa lilmaqtuuli waalid waa inuusan ahayn. In hadduu asagu canugiisii dilo loo dili maayo. Kan afraadna waxa weeye anlaa yakuuna almaqtuulu anqasa minhu, waa inay siman yihiinoo kan wax dilay iyo midka la dilay, midka la dilay waa inuuna hoosaynin biriqin addoonnimo oo kufrin gaalnimo. Nin xora hadduu addoon dilo loo dili maayo, hadduu gaal dilana loo dili maayo. Faida intafaa shardun min dalika, shardi shuruuddaa ka mid ah haddii la waayo, falaa qatla, dil ma jiro, watajibu diyatu, diya waajibi waayo. Ay wa qaala Maalik, imaamu Maalik wuxuu leeyahay asagu yuqtalu lwaalidu, waalidkii waa la dili biwaladihi idaa aljacahu wadabaxa. Waalidku hadduu intuu canugiisii soo qabto uu saa u seexiyo uu toori dhag ku siiyo waa loo dilaya, maxaa yeele kaas ku naxariis lama mehe, ka canugiisi soo qabtay gowracay waa la dili buu leeyahay. Wa qaala Abu Xaniifa wuxuu yidhi yuqtalu lxoru, ninka xortaa waa la dili bicabdi gayrihi, addoon ninka la leeyahay hadduu dilo. Wa yuqtalu lmuslimu, qof muslima waa la dili bidimiyi, gaal dimi hadduu dilo. Abu Xaniifana saasuu leeyahay. Marxaban. Wataariku lidiinihi, midka sababka saddexaad oo yani qofka muslimkaa dilkiisa uu ku banaanaan kara waxa weeye wa taarik lidiinihi, qofkii diintiisa ka tegey, ayilmurtadu kii ka ridoobay can diinilislaam buu ka tegey, walciyaadu billahi. Fayaxilu qatluhu, qatli yani dilkiisa waa xalaal, waa likhabari man badala diinahu faqtuluuhu buu nabigu yidhi, ninkii diintiisa bedela dila. Imaamu Bukhaari baa xadiidkaa warinaya, Abu Daawuud iyo Tirmidi Ibnu Maajahna way wariyeen, sunanka o dhan baa lagu wariyey. Marka ninkii diin dadka islaamnimada ka ridoobo oo soo noqo markii la yeelana diido, kaakurkaa laga goynaya, qutila kufran kii la dhihi jiray wey. Ay kuwa kale mogta qutila xaddan weeye, xad baa loo dilayaa. Kan waxaa weeye qutila kufran, gaalnimaa loo dili, meydkiisana la duugi maayo, halkaasaa lagu tuuray, iidaa loo tuuray, wax qiimo uu leeyahay male. Wataariku lidiinihi, diintiisa kii ka tegey, almufaariqi liljamaacati, jamaacada islaamka faaruqay. Ninka diintiisa ka tegey muxuu noqonayaa? Waa ninkii jamaacada islaamka ka baxay. Hadda kaas waa la dilaya, waa ninka diintiisii bedelay. Yahay marxaban. Marka yani tawbaan laakiin la weydiinaya marka hore, war towbad keen baa la leeyahay. Imaamu Maalik waxaa laga wariyey 3 maalmood baa loo sugaya, 3 maalmood baa le war toobad keen, war islaamnimada kusoo noqo. Hadduu diido, fa in taaba fadaaka waaye lam yuqtal, wa ilaa waa la dilaya. Markaas riddada waxaa la yidhi islaamnimada oo laga noqdo laga baxo waa afxashu anwaaci lkufri, gaalnimada noocyaalkiisa midda ugu xun wey, wa akbaru anwaaci lkabaa'iri, Wax dembi oo la sameeyana ayadaa ugu weyn. Aayahay, waxaa ku xigta markaa ridoobid qofku islaamnimada uu ka baxo inuu qof yani uu dilo oo dulmi uu ku dilo. Waxaa dembiga kusii xigana waa zinadii waay. Dembiga kusii xiga waa qadaf wey. Qof muslim oo aan dembi lahayn inaad qadaftoo tiraahdo zaani baa tahay. Tuugnimaa ku xigta way. Khamroo lacabaa ku xiga waay. Yacni ribaa ku xigto inaad ribo cunto waay. Waxaa ku xigo yani booli inaad qaaddo oo dadka wax ka dhacdo wey. Dunuubtu saasay u kala weyin, laakiin kulli waa wada xun yihiin oo mid midka yani waa kaa dunuub xunxun wa. Marka qofka muslimka sababahaas waxaan ahayn oo loo dili kara ma jira. Laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa halaatin waay: asayib zani wanafsi binafsi wataariki lidiinihi almufaariqu liljamacati wa. Hade wax kaloo qof islaama loo dili karaa ma jiro waay. Ninkii wax kalean u dili yidhaahdo hade wuxuu noqonayaa qof maaragtay waa kaade marxaba. Maanta dadku waxaan ay samaynayaan oo dadka la iska laynayo wax meelna haysta ma jira dee. Waa waxun yani islaamnimadii looga baxay wey maanta waa ka oo qofba qofka kale uu iska dilayo oo uu moodayo inuu dilkiisu xalaal u yahay wa. Rawahu lbukhaari baa xadiidka wariyey, walmuslimu imaamu muslimna waa wariyey wey, fi saxiixayn bay ku wariyeen. Allah subxanahu
Xadiidkii 15aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: man kana yuuminu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut, waman kana yuuminu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim jaarahu, waman kana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim dayfah. Abu Hurayra saxaabiga la yidhaahdo radia allahu tacaala canhu way noo soo hormartay siiradiisii ninkaas iyo tacriifkiisuy. Wuxuu leeyahay anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baa qaala wuxuu yidhi: man kaana ninkii ahaaday yu'minu mid rumaynaya billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri, ninkii rumaysan Ilaahay iyo yoomka aakhara waaye qiyaamaha. Man kaana ay man kaana ninkii doonayo, man kaana ninkii ahaaday yuriidu mid doonaya kamaala aliimaan, iimaan kaamila billaahi Ilaahay inuu rumeeyo iyo walyowmi alaakhiri, falyaqul khayran wax wanaagsan ha ku hadlo, ow liyasmut ha iska aamuso. Labadaa midun ha yeelo. Wax khayr ahoo markii uu ku hadlo sawaab looga qorayo oo ajir aakhare uu ka helayo ama faa'iide dunawi ay ugu jirto ha ku hadlo, ow liyasmud ha iska aamuso waayo. Ayahay, yacni labadaa mid un ha yeelo oo kalaamkiisa ha fiiriyo oo ha xifdiyo, saasaa la leeyahay. Walmacnaa macnuhuna waxa weeye falyafcal ha sameeyo afcaala almu'miniina alkaamiliina fii iimaanihim. Yacni qofku ficilkiisa inuu sameeyaa la doonayaa mu'miniinta.